Dhibane Maxamuud Daahir Xuseen oo ah aabba dhalay 13 carruura, islamarkaana la xanuunsanaya buro kaga taalla qaybta dambe ee madaxiisa, ayaa ummadda islaamka ka codsanaya inay soo caawiyaan. Warbixin arrintaa ku saabsan waryaheena Cabdulqaadir Washington ayaa mar kale inoo soo diray.
Qaar ka mid a warbaahinta gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta booqatay Maxamuud Daahir Xuseen oo ah aabile 15 carruur iyo saddexaas alana ildaran xanuun buro weyn oo kaga taalla qaarka dambe ee madaxiisa. Ujeedka booqashadan ayaa ahayd uqareemida danyarta iyo weliba baahinta muuqaalka dhiban ee Maxamuud Daahir Xuseen oo u baahan gacanta iyo gurmadka ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Diiriye ayaa ka warramaya xaaladda xanuunka uu la ildaran yahay Maxamuud Daahir.
Ugu horreyn waxaad ka warantaa ninkaan magaciisa saddexan, goobta aad ka keenteen, waxa uu qabo iyo qaabkay ku gaaray.
Magaciisa saddexan waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Daahir Xuseen baa la yidhaahdaa, waana nin reer miyiya. Miyi ahaanna wuxuu deegaan ahaan u degan yahay deegaanka la yidhaaha Maaneed. Dhibaatadaasaa xanuunkaas wuxuu ka hayaa muddo adugu ilaa 2 sanaa. Hadda ka hor waxaa la geeyey isbitaal magaalada Muqdisho. Muqdishona waxay yidhaahdeen dalka gudihiisa wax lagagama qaban kara, laakiin dibadda wax looga qaban karaa, khaasatan wadanka la yidhaaha Malaysia. Ninkii markuu xaalkaas uu la kulmay kadib, ninkuna nin reemiya weyn, reemiyiguna waxa weye magaranaysaa inta badan dhaqaalo buuran ma haystaan, xoogaagu haystaan abaarihii hore baa ka laayay, dad unbuu haystaa ilaa dhowr iyo tobana. Ilaahay mooyaane wax aadana u maqan ma jiro. Noloshiisi iyo nafsadiisiiba waxay ku jidhaa halis. Qofka bini aadankaana noloshiisu waxa weye waa caafimaadka. Caafimaadka qofka hadduu waayana wax nolol adduunka u saaran ma jirto.
Inta uu baashan la nool yahay, marxaladaha uu kala kulmay oo naftiisa.
Haa, si fiican. Marka ninkan ilaa muddo 2 sana ayuu waxaa weeye magaranaysaa burada la nool yahay, dhibna way ku haysaayo. Dee qofka bini aadanka waa meesha uu ka hadlo ama ka shaqeeyo waa madaxa. Madaxina waa ogtihiin hadda dhafooradii iyo waxa weeye xalmaridadii baa kacsan. Xilliyada kulaylaha baana ugu taran tahay. Marmar baa waxa laga yaaba isagoo iska soconaya inuu inta damaado iska fariisto oo meesha laga kaxeeyo, isagoo yacni aan miyir lahayn. Anytime bayna ku qaban kartaa, waqti kasta oo kulayla jiray iyo waqti kasta xanuunkaasi dhib buu ka hayaa. Waana laba buro, burada madaxa inkaga muuqata iyo buro dhuunta uga taala. Dhaqaalo maanta uu isbitaal ku aado ma hayo, dhaqaalo uu maanta uu kugu noolaado bar iska daa wax laga qabtee isagay dadku uu hayo gacanta ku hayay, dhaqaalo maanta u qaybsama ma jiraan. Dhowr iyo toban caruur ayaa jooga, ilaa 15, saddex radexaasna waa leeyahay. Waa nin saa u tara badan. Sida awgeed dadka waxaan ka codsanaya muslimiinta ah inay ninkaa ilgaara ku eegaan adduunkooda iyo aakhiradoodana. Waxa ay geystaan haddii Ilaahay hortiisa ka helayaan, waxa aysan qofkii wax awoodo, qofkan waxa aysan awoodinna waa inuu ugu soo kaalmeeyaa. Yacni wuxuu awoodo, ama duco haato ama ma garanaysaa wuxuu gacan ka soo dhiibto ahaatee. Ninkaa hawshiisuna waa xaaladiisu waa saas, waana nin aada u liita. Yacni maalinba maalinta ka dambaysana nabarku waa fasasaya, heer uu gaaro inay indhuhu ka dhacaan. Waliba dhakhtarka Xamar wuxuu ku yiri haddii aadan hawshaa iska gaarin oo dhakhtar deg deg aan lagu qaadin, waxaad u halis u tahay aragga aad ku soconayso inaad weydo. Sidaa awgeed waxaan muslimiinta ka codsanayaa inay yacni ma garanaysaa ninkaa wixii tabarucaada, wixii muslimnimoah, wixii walaaltinimoah inay ula soo gaaraan oo ula soo gurmadaan isagoon muddo lahayn. Marka sidaa awgeed dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa ninkaa inay usoo gargaaraan oo sida ugu dhaqsaha badan. Xanuunka qof waliba waxaad ka soo qaadaa adoo xanuunsan oo waxa ka muuqda ama ku yaalla uu kuga ooli lahaa, saa u jeclaan lahay in lagu gargaaro, saa u jeclaan lahay in lagu garab qabto, saa u jeclaan lahay xanuunka in lagula qaybsado. Sidaa awgeed waa inaad kula qaybsataan dadka muslimiinta walaalaha.
Maadaama dadka muslimiinta aad u qayla dhaamisay ninkan walaalkooda muslimka dhibaatada haysata, intaasoo caruurna leh, miyigina ka yimid, xoolana aan u dambaynin, ciddii fariinteedu ay gaadho oo jecel inay Ilaahay dartii u caawiyaan, xaggee waxay ugu soo hagaajin karaan?
Walaale, waxay ugu soo hagaajin karaan ninku taleefon buu leeyahay, taleefonkiisa baa laydiin qorayaa, magaciisa saddexan baa lagu soo qorayaa. Taleefonkiisu waxaa weeye waa 06 weeye, 06 64 63 28. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa magaciisa saddexan Maxamuud Daahir Xuseen baa la yidhaahdaa, wuxuuna degan yahay rijinka la yidhaahda Maaneed oo magaranaysa halkaasaa reerka miyiga u degan yahay. Aniguna hadba intaan joogo waan la soconaya xaaladiisa oo waan ka warqaya hadba taleefonka iyo wixii kusoo kordha iyo wixii caafimaadkiisa kusoo kordha.
Ugu dambayntii Maxamed Cabdihi ayaa muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay u istaagaan badbaadinta nolosha aabba ay sugayaan saddexaas iyo 15 carruura.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhibaatadaas ha iga soo caawiyeen.
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.